Haweeneydan oo dhowaan loo doortay Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay inay baaskooladeeda la tegayso Koongareeska Mareykanka. Muuqaal la soo dhigay Axadii ayaa waxa uu muujinayaa xildhibaanadan oo ka tirsan Jamhuuriga oo cabanaysa islamarkaana xidhanaysa baastooladeeda, iyadoo kadibna la dhex maraysa wadooyinka magaalada Washington. "Waxaan baaskooladayda ku dhex qaadan doonaa Washington iyo Koongareeska," ayay ku tidhi muuqaalka oo la daawaday in ka badan 2 milyan oo jeer. Balse taliyaha booliiska magaalada ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu xildhibaanadan kala hadlo shuruucda adag ee ka taalla qaadashada hubka. Xildhibaanadan ayaa magaalada Rifle ee gobolka Colorado ku leh maqaayad lagu magacaabo Shooters Grill, taasoo shaqaalaha ku dhiirigelisay inay soo qaataan hub maadaama uu ogol yahay sharciga gobolkaasi. Arrinta xuquuqda hubka ayaa qayb weyn ka ahayd ololaheedii doorashada ee dhacay bishii Noofembar. "Inkastoo aan haatan ka shaqeeyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu ilbaxsan Mareykanka, waan diiday inaan ka hadho xuquuqdayda," ayay tidhi xildhibaanadani. Haweeneydaas Koongareeska ka tirsan waxaa la marin doonaa isla ganaaxa la mariyo qof wal oo lagu qabto isagoo wadooyinka Washington hub ku sita. Iyadoo dastuurka Mareykanka ay ku xusan tahay xaqa ay dadku u leeyihiin inay haystaan hubka, haddana shuruucda arrintaas u degsan ayaa kala duwan. Xubnaha Koongareeska ayaa loo ogol yahay inay hubka ku dhex sitaan xafiisyadooda ayna u qaadan karaan Washington. Si kastaba, waxaa loo baahan yahay warqadda oggolaanshaha in hub lagu dhex qaato wadooyinka magaalada. Sidoo kalena hubka laga keeno gobollada kale waa in laga diiwaangeliyaa gobolka. Bishii la soo dhaafay, koox xildhibaanada aqalka sare ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay soo jeediyeen sharci cusub oo lagu xoojinayo shuruucda haatan ka degsan xubnaha Koongareeska. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.